Magaalada Garadag waa magaalo taariikhiya ee soo jireen ahayd iyo geedkan Gar Adagba ilaa sannadkii 1936-kii. Geedkani ayaa waxa uu leeyahay taariikh badan oo deegaankani ku teedsan, waxaanu geedkani yahay mid taariikhdiisu ay tahay garo badan in lagu gooyey. Haddaba geedkani taariikhdiisa iyo aragtida kala duwan iyo goobihii iyo garihii lagu gooyey maxay kala ahaayeen?
Waxa weeyaan magacan Garadag sida dadku inta badan sheegaan ma aha. Waxay sheegaan in nin ku guursaday geedka Garadag, laakiin waa been. Magacan Garadag wuxuu ku baxay geedkaas oo maxaan ku rahday nin aroosa laga gelbinayo ayaa waxa yimi nin maxaanku loon jiray Abi Weled Baas. Ninkaasi wuxuu istay jeedal aad u qurux badan. Ninkii arooskaabaa yidhi idhib jeedalka lagu gelbiye. Wuxuu yidhi: "Hoo jeedalka, gabadha aad guursatay inanta waraysa ay dhasho waa gabaatigeedii." Sidaasaa jeedalkii nin ku qaatay, gabadhii buu guursaday. Ninkii wuxuu soo raray raashin iyo awr buu soo raray inantii, yani se gabadhii adhowto ugu umusho. Inan bay dhashay. Mar labaad misna uur yeelatay, wuxuu soo raray alaab, raashin buu keenay, inan bay misna dhashay. Lixii wiil bay sixijisay. Lixii markay sixijisay bay kiis dubaad inan noqday, oo intaaba uu dee qarash bixinayey ninka Abi Weled Baas la yidhaahdo.
Yuu ahaa ninkuna?
Ninku reer Garadaga buu ahaa. Garadaga deegaanka Garadaga dega u dhashay buu ahaa. Ninka kalena nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin bedras waa ninka maxaan ku rahday dee arooska markaa inanta laga doonayey. Ee kale nin biciido reer Idlaa buu ahaa. Abi Walbas waa la garay, waa nin macruufa buu ahaa. Sidaa awgeed waxaa dhacday inantii intaasoo jeer ninku sugayey, jeedal ka bixiyey, ayaa waxaa dhacday in nin kale doonay iyagoo dee intaasoo qarasho qabtaa. Kadib aabaheed ninkii buu siiyey, nin kalaa dhacay. Inantii waa la isku qabsaday. Gartii waxay soconaysay sanad dhowr dhowr, maxaan ku rahday, ilaa iyo dee maxaan ku rahday ilaa 10 sana soconaysay gartii inantii la isku haystay. Markii cidi garnaqdaba ee la xukumo gartii weydiidaya, nimankii kale waa la isku qabanayay. Aakhirkii Burco laga keenay culuma, culumaa garnaqday. Arrintii baa loo dhibay. "War garto adakaa," bay yidhahdeen. Gartii daa socotay, garto adakaa. Magaca Garadag siduu ku baxay waa sidaa, sida caalamku dadku haystaan maaha.
Waxaa jira heshiisyo ku qoran gidaarka ee geedka baa jira. Heshiisyada Gar Adag ee garaha lagu gooyey ee dambe, teebaa ugu adkay, teebaasa ugu dhib badnayd?
Okay, waxa weeyaan taariikhii intii ka dambeysay horta gartaasaa ugu adkayd, magacaas ku gaal ugu adkayd. Intii dambe waxaa dhacday markii waddankaas soo galay 1991kii, nabadayntii ugu horreysay bariga Sanaaga lagu qabtay iyo Sool iyo aaga wax ka dhacay, Garad bay ka bilaabantay. Waxa weeyaan waxaa sulaadinkii sudaankii lagu horreeyay marka Sudaan Cali Muuse geedka lagu doortay weeye. Sudaan Maxamed Cabdillah geedka lagu doortay weeyaan. Sudaan Carab Muuse geedka lagu doortay weeyaan. Hawl kasta oo aan loo geedka ku qabano waa hawl noo hirgasha.
Taariikhdaa gartaa ugu adkaydee uu Gar'ada kula baxay, ninna wuxuu yidhi dee gabadha aabbaheed baa isiiyo ii meeriyey. Ninna wuxuu yidhi iyadoo uurkaba aan uurkaba gelin baan xoola ka bilaabay oo ilaa baan ku wadaa. Keebaa dee markaa la siiyaa weeye jawaabtu. Waxa weeye gabadhii waxay u soo dhacsaday, loo soo dhiciyey ninkii yaradkeeda bilaabay, arooskii hooyadeed ku bilaabay ee riigta bixin jiray ayaa gabadhii helay, guursaday oo ay dee dhaqan tahay iminka.
Daawadayaal, haddaba sidaad wada arkaysaan goobta gidaarka ah ee loo sameeyey in lagu ilaaliyo geedkani, dayr dheer lagaga sameeyey si aan geedkan loo taataabanin, ayaa gudihiisa sare ee dayrka waxaa lagu xardhay taariikhdani kooban ee ka soo bilaabmaysa ilaa iyo wakhtigii goobtan la degey degmada Gar Adag iyo ilaa iyo wakhtigii la bixiyey isla magaca Gar Adag ee taariikhda Somaliland qayb ka ah geedkani oo garo badan oo bariga Somaliland ka dhaca lagu gooyo. Maxamed Cabdiilig, Horn Cable TV, Gar Adag.